Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka aad ku bilaabana, daawadayaasha qabada, inaan garab istaagan walaalkeen Maxamed Abutariika oo dabcan u ciyaari jiray xulka Masar una dheertay kooxda Al Ahli, guulihii daabiga uu la qaybsaday in lagu xasuusan doono. Maxamed Abutariika haatan wuxuu ka mid yahay kuwa ciyaaraha ka faalada ka tirsan beIN Sport, laakiin maalmihii ugu dambeysay ama 24-ka saac ugu dambeysay ninkan weerar xoogan waxaa kusoo qaadeen saxaafadda reer galbeedka, haba ugu horeeyaan kuwa Ingiriiska. Maxamed Abutariik waa ka warqabteen waxaa lagu haysta. Ninkan Masaariga wuxuu diidan yahay ama uu ka dhiidhiyay in dabcan la buunbuuniyo marada kabtanka ay soo xirteen ciyaartooyda English Premier League toddobaadkan, inay dabcan usoo ekeysteen qaansar roobaad, waxayna ku garab istaagayaan dabcan qaniisiinta ama kuwa isku jinsiga in lagu garab istaago. Saaxiibada qiimaha badan, Maxamed Abutariika wuxuu ka mid yahay kuwa ciyaaraha ka falad beIN Sport ka tirsan. Wuxuu sheegay arrinkaas inay taabatay xilli uu gurigiis ku sugnaa uu dabcan daawanaya kulan ka mid English Premier League in gabadhiis ay weydiisay ama aabihiis ay weydiisay su-aal ku aadane dabcan toddobaadkan ciyaartooyda English Premier League kabtanka ee maxay marada u badasheen kaga dhigteen qaansar roobaad. Waxay ku noqotay alyahiga Masaariga arrin naxdin leh, sidoo kale tan uu ka jawaabi karin maadaama gabadhiis ay weydiisay su-aal culus. Abutariik wuxuu leeyahay dabcan waxaa ma ah wax la qarin karo, waa in caruurteena iyo dadkeena dabcan nagu xiranba loo sheegaa dhaqan xumada ee wadaha reer galbeedka, ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu soo jeediyey beIN Sport ahaan inay iska dhaafaan dabcan faallada ku aadan toddobaadka English Premier League la buunbuuninayo markii la joogo in la garab istaago kuwa isku jinsiga ah inay dabcan isguursan karaan. Saaxiibada qiimo badan, waxaan ognahay in lagu guda jiro toddobaadkii la garab istaagi lahaa dumarka iyo tacdiyada lagu hayo in laga daayo. Sanad kastana waa la sameeya waxaa la dhaho dabcan 16 day activism oo ay dabcan sameeya hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay u doodaan xuquuqda dumarka iyo caruurta. Laakiin hadda sheekada sanadii ugu dambeysay waxay noqotay in lagu soo dhex daro xuquuqda ka maqan dadka dabcan qaniisiinta ama geyga ama isku jinsiga, waxay rabaan ha noqdaan lab iyo dhidig isguursan karaan, ayaa la bilaabay in lagu soo dhex qariyo. Sidaa darteed marka si daawadayaasha qiimaha badan caalamul islaamiga loo dhaawaco, waxaa haatan loo soo dhex marsiiyaa olaha kubadda cagta. Sidaa darteed marka aniga tayda markaan ka hadlo barnaamijkayga asxaabta daawato, waxaa idinku boorin lahay in dabcan waxyaabahaas laiska ilaasho iyo dabcan boonbooninta gaarka in loo sameynin. Ciyaartooyda Ingiriiska ah kabtannimada ay soo xirteen waxay ka dhigantay inay garab istaagaan dadka isku jinsiga inay nolol gaar helaan, sidoo kalena isguursan karaan. Sidaa darteed marka aniga waxaan soo jeedin lahaa waqti kasta markii la joogo event gaar oo ku aadan in lagu garab istaaga dadkaas noocaas ah inaan la buunbuunin English Premier League iyo sidoo kale dhammaan ciyaaraha Yurub oo ka socdaan idil, oo aan social media lagu soo qaadan kabtanada xiran calaamada qansaroobaadka ee dabcan ku garab istaaga dadka isku jinsiga ah inay guursan karaan. Taasi waa aniga dhankeyga. Maxamed Abutariika markaan u laabto, wuxuu usoo jeediyay beIN Sport inay dabcan iska ilaashaan toddobaadada noocaas ah, sidoo kale tan loo baahan yahay caalamul islaam inay isgarab istaagaan oo ay diidaan muuqaalada noocaas in lagu baahiyo dalalkooda. Saa darteed halyeyga Masaariga, daawadayaasha qamada, waxaa weerar kusoo qaadeen warbaahinta reer galbeedka, kuwa Ingiriiska saxaafadooda weerar kusoo qaadeen. Waxay dhaheen ninkan waa xagjir. beIN Sport waxaa lasoo saaray pressure ku aadan shaqada ka raacdeeye, laakiin beIN Sport ilaa hadda wax tilaaba ay qaadeen ma jirto. Maxamed Abutariik wuxuu wataa shaqadiisa, laakiin wuxuu taagan yahay waxaa wanaagsan, waxaa dabcan ceebta nagu ah, sidoo kaletana diinteena Islaamka dhaawacaya, sharafkeenaba inaan ka fogaano, caruurteena loo sheega runta. Sidoo kalena Abutariik wuxuu leeyahay waxaa jiraan dad badan oo muslimiin oo aanan ka warqabinba calaamada rainbow waxay ka dhigan tahay. Marka wuxuu leeyahay beIN Sport ahaan iyo dhammaan, wuxuu dhahay, media caalamul islaamiga waxaa laga rabaa kaalintooda inay qaataan oo ay dadka u sheegaan waxa la wadwado inay tahay wax khatar badan ku ah diinta Islaamka. Marka walaalkeen Maxamed Abutariik aan garab istaagno. Ninkan reer galbeedka weerar kusoo qaadan social media waxaa ka socda weeraran caadi ah. Sidoo kalena daawadayaasha qamada kama marna in dabcan Abutariika lagu garab taagan yahay social media. Carabta oo idil way garab taagan, waxay taagan yihiin dhammaanteen waxaan garab taagan ama aan la jirna Abutariika oo social media haatan waxaa bilaabatay ninkan si weyn in loo garab istaago, ayadoo beIN Sport looga digay in Maxamed Abutariika aysan isku raacdeen, hadday isku raacdayaan ceeb badan ay ku dhici doonto. Marka Abutariika shaqadiisu wataa, arrin loo baahnana wuu ka hadlay in dadka daawadayaasha qiimo badan khatar badan lagu hayo calaamadaas rainbow la iska ilaasho. Anigana waa qabaa. Sidoo kale tana toddobaadada noocaas oo kale aan la buunbuunin English Premier League, gaar ahaan kabtanada xiran calaamada rainbow eh inaan social media lasoo dhigin oo sawiro noocaas aan lasoo qaadan. Qofkii aanan ogeyn ha ogaado calaamada rainbow la xiran yahay waxay ka dhigantay waxaa lagu garab istaaga dadka isku jinsiga inay isguursan karaan, sidoo kale tan dhibaatooyinka lagu hayo laga dulqaado, lana aqoonsado inay mujtamaca qayb ka yihiin. Dabcan waana wax khatar ah oo aysan diinteena ogoleen. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah Messi aabiis mas-uulka lagu magacaabo Jorge Messi waa xanaaqay. Wuxuu yidhaha wiilkayga ha laga leexdo. Warbaahinta caalamkan wuxuu sii digniin, wuxuu dhahay dabcan Messi abaalmarinta Ballon d'Or la sii wuu u qalmay. Wuxuuna leeyahay dabcan guddoonka abaalmarinta Ballon d'Or bixiyaan intay fariisteen in ka badan 100 journalist ayaga u codeeyeen oo codka siiyaan Messi waa aqoonsan inuu yahay kan caalamka ugu wanaagsan. Marka wuxuu leeyahay wiilkayga qalad uu gala ma jirto, social media dacayada lagu hayo iyo dhibaatada lagu hayo ha laga daayo, ka dhawaajiyey Jorge Messi oo sidoo kale qaba dabcan Messi weli inuu yahay kan caalamka ugu wanaagsan. Wuxuu dhahay Messi hadduusan ahayn kan caalamka ugu wanaagsan, Ballon d'Orna kuma guuleysan. Sidoo kalena wuxuu dhahay toddoba jeer uu qaatay, wuxuuna ku jira, ayuu ka dhawaajiyay, waqtigiisa ugu fiican. Marka Messi aabihiis Jorge Messi wuu dul qaadan waaye maadaama wiilkiisa maalmihii ugu dambeysay karbaash xoogan lagu hayo. Dhinaca kale, warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Sergio Ramos ahay mar kale dhaawac ku laabtay, sababtoo kulanka caawa Paris Saint-Germain la ciyaareen kooxda Nice.
Gebi ahaanba uu isaga baxay. Macallin Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay ma fahmi karo Sergio Ramos dhibaatada uu qaba, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ogaaday nasiin inuu u baahan yahay kulankaana uusan ciyaari karin. Sergio Ramos wuxuu ciyaaray 90 daqiiqo kulankii ugu dambeeyay Paris Saint-Germain 3 gool 1 guush kaga qaateen kooxda Saint Etienne bilowgii toddobaadkan, laakiin caawa waxay noqotay daawadaashka madax ciyaaryahanka ma ciyaari doono, kooxdana wuu isaga haray. Macallin Pochettino update-ku saxaafadda sii waxay tahay Ramos in dabcan uu yara daalan yahay, jugna uu qabi karo macquulta, laakiin wuxuu dhahay xaaladda ninkan uu ku sugan yahay baaritaan dheeraad lagu sameyn doonaa. Kadib wuxuu dhahay maalinta Britain ka hadli doonaa haddii xaalad khatar uu ku jiro iyo haddii uusan ku jirin. Ramosna tababarkii ugu dambeysana ninkan qayb ma uusan ka noqon sida haatan la sheegay. Warar kale aan soo qaadan karno waxaa qaybka Roberto Mancini. Waxaa le waa ka dhab inuu aqbalo dalabka Manchester United, sababta waxaa le waxay fariimo isdhaafseen Ralf Rangnick oo haatan ee tababaraha ku meelgaarka Manchester United, laakiin xagaaga noqon doono la taliyaha iyo sidoo kale agaasinka Manchester United la wareegi doono. Sidaa darteed shabakada caanka Express waxay leedahay Roberto Mancini safka hore uu kaga jiraa shakhsiyaadka qaban doona kooxda Manchester United. Waxaa le haddii United uu qabto Roberto Mancini, waxaa jiraan ciyaartoy Talyaani oo maanka ku haya inuu geeyo dhankaasi garoonka Old Trafford, waxaana ugu horeeya Nicola Barella oo waqti fiican Inter Milan ku qaadanaya, Federico Chiesa oo ka tirsan Juventus, sidoo kale Sandro Tonali AC Milan qadka dhexe haatan haysto, Alessandro Bastoni oo daafac kaga ciyaara kooxda Inter Milan, iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Leonardo Spinazzola oo dhaawac ku maqan, laakiin dhawaan la rajeyna dhaawac kasoo kabto, waana ciyaaryahankii dabcan Talyaaniga kaalin weyn ka qaatay markii ay Yurada qaadayeen. Marka warbaahin Talyaaniga waxay leeyihin Mancini waa ka dhab damaca kaga jira inuu kooxda Manchester United qabto. Markii United loo dhiibana shanta ciyaartoy Talyaaniga ayuu doonaya wixii uu heli karo inuu hore u wato oo dhankaasi dabcan uu geeyay garoonka Old Trafford. Dhinaca kale, warar kale aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo Cesar Azpilicueta. Wuxuu leeyahay saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku faraxsanay kooxda Chelsea inaan joogo, laakiin ciyaaraankan wuxuu leeyahay bixitaankayga joogitaankayga waxay ku xirnaan doontaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Daafacan waay aragga wuxuu dhahay dabcan sharafa ii tahay kooxda Barcelona dalab inay iisoo dirtay, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay Chelsea oo aan u ciyaaray 10-ka sane ugu dambeysay. Wuxuu leeyahay maamulka Chelsea haddii ay isla qaataan qandaraas inaysan isiinin, waxaan diyaar ugu ka dhawaajiyey inaan ka faa'iideysto dalabka Barcelona ee horyaalo. Kani waa 32 jir, wuxuuna diyaar u yahay kubadda cagta levelka ugu sare inuu sii ciyaaro, oo wuxuu rabaa ku biiritaan kooxda Barcelona markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Isla wararka Barcelona waxaa qaybkii waan ka xunnahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergi Roberto qaliin dhanka jilibka lagu sameeyey, waxayna u badan tahay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman inuusan ka qayb qaadan doonin seasonkan ama dabcan uu soo laaban doonin kubadda cagta uusan ciyaari doonin. Saa darteed marka Roberto waxaan u rajeynaa soo kabasho degdeg ah ayadoo ciyaaryahankan dhibaato gaar uu qabo. Saaxiibada qiimaha badan, markan waxaan ku laabanaa dhankaasi marka la fiirshay magaalada Paris iyo xarunta lagu baxshay abaalmarinta Ballon d'Or. Akhbaar cusub ayaa kasoo baxaysa ku aad guddoonka abaalmarinta Ballon d'Or France Football ugu horeeyaan inay ceeb ku noqotay in Lewandowski la siin waayo bilad sanadkii 2020, qaladkoodana way qaateen. Messina dabcan hadda meesha uu ka sheegay markii la guddoonsiinaya Ballon d'Or, wuxuu dhahay meeshan waa xaqdarra ka jirto oo Lewandowski waxay sanadka hore in la siiyo. Baaqna wuu diray Messi, wuxuu dhahay Ballon d'Or 2020 sidaas yuusan ku kansalmin ee hala siiyo Lewandowski. Hadda shabakada caanka L'Equipe waxay leedahay guddoonka abaalmarinta Ballon d'Or waxay fariisan doonaa sanadka intuusan dhammaanin, waxay soo saari doonaan go'aan ku aadan in la siin doono Robert Lewandowski Ballon d'Or 2020 la kansalay, maadaama xafladaas laisku imaan waayo saameynta COVID-19 awgeed. Waxaa la leeyahay dabcan waa qasab in Lewandowski magaciisa lagu qoro, loo waco, la guddoonsiiyo kubadda dahabka, taasoo noqon doonto arrin si weyn caalamka looga soo dhaweyn doono, sababtoo daawadaashka madaxa haatan Ballon d'Or waxay lumeen meridkii ama sumcadda iyo sharafka ay ku lahaayeen caalamka lumiyeen, maadaama Lewandowski sanadkan la siin waaye. Sidoo kale tana 33 cod waxaa kaga qaada Messi. Si dabcan waxaa le sharafka Ballon d'Or uusan u lumin oo hadda kadib dhammaan ciyaartoyda professional footballerska aysan u diidan kooxaha. Hadda waxaa leeyahay dabcan guddoonka Ballon d'Or qaladkooda qirteen, waxayna diyaar u yihiin Lewandowski inay Ballon d'Or ku qoraan magaciisa oo 2020 gebi ahaan baan la siin ciyaaraanka, markii ay dhaheen guddoonka d'Oraha xaflad ma qaban karna saameynta koronaha jirto. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.